Hadda iminka gabadhiina sidiisa gabadh baa ku xigta, gabadhiina sidiisoo kale asagay koobi garaysaan u maleeyaa, gabadhiina sideedii oo kale tio macalimadii la fadhido wax u sharaxayso, wax oo dee social study wax u dhigdhigaysaa, dhinac kalea lagu maqan yahayba, wayada dhan baa la dhaafsan yahay.
Aniga Okay, markuu qalqaali, markuu boodboodo, uu ciyaaro, siraha koro, maxaa dhahaa, kursiga koro, maxaad tirahdaa adigu?
Waar naga fadhiiso, orodka badan leh, nafti Ilaahay baad noo keentay baan ku kacaadee.
Okay.
Yaa wallahi iminka hadalkaaga wax badan buu ii faa'iiday.
Haddaba Haddaba ana waxa ku sheegay horta dhaqankaaga bedel, ma fahantay? Yani caruurta laba waxba wax ku fahmaan, ma garatay? Waana fahantaan caruurtaada.
Haye.
Awalan maad barin, yani waxaan sheegay dhawaad maqlaysa imika, laakiin wax baan ku darayaa aad xasuusay imika adigu.
Ha laakiin walaale adaa ku socda, hal mar aan kaa dhex galo.
Caruurta Ha.
Waxaan isku dayay inaan sasabo, sasabaha waxa la yidhahdo hooyo, oo sasabaha waan isku dayay. Markaan is idhaahdo hasasabtida u yar dejisid, ma aragtay, waxay doonaan bay markaa samaynayaan, marka way dhulka isii dhiganayaanba, marka xoogaa isyar waalaa laiga joogsadaaba.
Igu soo celi, ma maqlin, ma fahmin.
Markaan inaan sasabo aan rabo oon hooyo yidhaahdeen dhulka isku yara dhiga Si yaro qabo la yara hadleen, Iska yara daayeen, bal attention ha siinine, bal horta yara sug, waxooda bal ha waxeeyaan aan yidhaahdo, maaragtay.
Sax. Ha. Ha.
Markaasay dhulka isii dhigtaane waxay doonaan inay iga marsadaan doonaanba. Markaan waxoogaa isyar waaleen isyar haa, markaas yar kala kiciyaan, waxyar isyar waalwaaleen, iskuleeyoon, ul soo qaateen, ku yidhahdo waan dilaa wallaahi bilaahi, aan ku xanaaqo, markaaba caadi caadi iska dhigaan, isyar toosiyaan.
Of course ka badbadanayaan, waa normal. Waa normal, laakiin waa normal, waxaasna waa normal, waxa ka helaysid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waan sidii imka aan sheegaya inanta u sheegi lahaa, carruurta markay qalqaali yihiin, ay xarakadu badan tahay, waxay u baahan yihiin ina la fahmo situationkooda. Dhibaata jirta xaggan, waxaan sheegay oo dhawaad maqlaysay, kuma soo celin hadalka, laakiin wax baan ku darayaa.
Haa, waa maqlay, waa maqlay walaasha.
Caruurtu Caruurta waa inaad edbisid. Yani iminka sababtu macalimadda u maqli waaye waxa weeyaan indhahaas ku xidha عشان tarkiis baan u baahanahay, hadalka igu culus baa indhahan isku xidhaya عشان hadalkan fahmo.
Haye.
Sababta ay caruurtu iskuulka macalimadda ay u maqli waayeen, adigu maad barin sidii loo hadlayay, yani sidii saxda ah, ma garatay? Yani normally caruurtu markay maxaa dhahaa bodboodayaan, waa inaad mar keliya ay hadalka maqlaan, waa inaad ku tahay hadhe kaal xagan, kaalay, kaalay, xagan fadhiiso, maxaa jira, maxaa boodsa?
Haye.
Waa inaad la sheekaystay, xiwaar sheekaa jirta, laakiin maaha inaad tirahdaa hadhe war iga fadhiiso warkana, ma garatay?
Haye. Haye.
Waxaas maaha tarbiyad.
Haye.
Maca alasaf yani.
Sax.
Tarbiyadda saxda waxa weeyaan hedhe, okay, inan kan yari waa qalqaali, inan kan yari iskuul buu ka yimaaday, inan kan yari wuxuu u baahan yahay wax ka dhiga habeenkii saas, ma garatay?
Haye.
Dabaal iyo kubad qasab.
Haye. Haye, kubadda uu diiday, mara buu leeyahay kubadda waxaan ku geynayaa soccer play baan dhahay, mara buu leeyahay.
Adigoo okay, kubadda uu diiday, ma mushkila, kubadda uu diiday, kubadda uu diiday, waxaad geysaa meel la dhaho boxing.
Ha.
Waxaa jirta caruurta hadha waxay u baahan yihiin, caruurta waxay u baahan yihiin body contact.
Haye.
MMA baa jirta, sport.
Haye.
MMA waxa weeyaan waa boxing, laakiin maaha boxing.
Haye.
Yani caruurtu way isku xidhmayaan, way kala ma garanaysa marka caruurtu hadha ay isqabqabtaan, ay doonaysa dilaan.
Haa. Iska qabadkii waan garanaya, haa.
Saasoo kale waxaa waxaa jirta, saasoo kale waxaa jirta isagoo jimicsiya jira, laakiin isma dhaawacayaan, ma garatay?
Karatega. Haye. Haye.
Kaasoo kale eg, leena wuxuu haystaa awood, kan kalena wuxuu haystaa awood, jirku wuu daalayaa.
Sax.
Khalaas khalaas buu noqonayaa, istixaal in jirku istaago markaas.
Sax. Haye. Haye.
Ma garatay? Ama adigu waxa ku tira heedhe Ringsport, exactly, Ringsport, danke schön. Waxa ku adiga heedhe xataa adigu la ciyaar ama aabihii.
Haye.
Actually that's why aan ku weydiiyey aabahan ku weydiiyey, leano aabuhu hadduu waxaa ku sameeya inamada way degaan.
Haa. Haa.
Ani waxaan ku samayn jiray wallahi carruurta walaalkay, ma garatay? Iyo carruurta way kala duwan yihiin, subxaan Allah, markay dhashaan, laakiin ka saddexaad ka ugu yar ayaa waxaa ku samayn jiray anigu, because waxaana qabnaa waan daalay, waan daalay, waan daalay, malaha saacad.
Haye. Haye. Haa. Haa, xanaaq badan yahay. Midda labaad haddana wuxuu sameeyaa waa iska maaragta shaayi oo kale, qof cadhoonayo iska dhigan wejiguusaa idhaahdaayo si deelmayro shaashaayo.
لأنه waxba mad barin igara leha wallahi aan kaa igara leha, yani waxba mad barin wallahi صراحة.
Ma waan raba, waan rabaa, waan rabaa.
Ma yada iminka isaga waxba mad barin, sababtu shay u yahay leano ma garanayo siduu dibadda ula dhaqmo. Luqadda keliya u garanaya waa boodbooda, wax qalay, wax jabi.
Yani waa inaad isaga u diyaarisid dibadda, u diyaarisid, ma garatay? Dhibaatada anaka haysa Soomaali haddaan ahnay, caruurteena uma diyaarino dibadda. Caruurteena waxaan ka dhignaa sida anaku doonina bas bas anigu doonina. Hooyadu kama fikirayso iskuulka suu noqonayaa oo markuu dadka dhex galo suu noqonayaa oo markuu bay ka fikirtaa, bacdeen bay ka fikirtaa waxyaabahaas. Laakiin waxaa fiican caruurtaada markay boodboodayaan, qaylo badan yihiin, sameynayaan, awalan sonkorta ka yaree, biyo badan sii, ma garatay? Biyo badan ha cabaan, macmacaan ka jooji. Xataa tu kudaa hooyo waan doonay, waan doonay, waxaa ku tiraa maya hooyo, später, let another time, another time, yeah, another time, I'll tell you why another time. Marka saa u sheeg, anaa kuu sheegaya.
Midda labaad
Guriga markay tagaana u sharax, la fadhiiso. Caruurta daadana kale waa la sheekaysan karaa.
Midda labaad Hadalkaa ka raagay, hadalkaa ka raagay oo hadalkan uu ka raagay lamaayo 5 sano camal buu hadalka ku hadlay.
Anu ma garanayo.
Afkii af Soomaaliga aniga ku hadlaayo maba ku hadlaayo dee, afkii kale, luuqadii kaluu la qabsaday, English buu ku hadlayaa. Anigana English fara badan ma aqaano oo ilmihii ku dhargiyo. Isagiina af Soomaaliga wuu fahmayaa, laakiin isagii luuqadii Ingiliishiga buu sidii dadkii ay ku dhashay uu ku hadlayaa. Inaa ani af Soomaali markaan wax ugu fasilo, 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 aniga marka dambe waxaan noqonayaa qof upset oo yaa noqonaya markuu wixii isaguna luuqadiisii uu ila galo, ana taydii aan la galo. Hadalkaa ka raagay, only thing uu iska qabsaday luuqadii wadankan buu iska qabsaday.
Xiriirka waa inaad soo celisid, xiriirka waa inaad soo celisid. Wallahi imkaan waxaan oo dhan caqabadahaas oo dhan kama sheegi karo telefoonka.
Wallaahi Wadanka ma ka kaxaysaa ah?
May, waxba ka kaxeen, waxba ka kaxeen. Adigu afka baro. Ku day afka baratid.
Meel gooni baan kaala soo xiriiro weeyaan. Maya, luuqadiibaa anagana dhibaysa. Ani ilmihii yaraa luuqadii baa na dhibaysa. Aniga English fara badan oo ilmihii ku dharjiyo ma haysto.
Ma fi mushkila.
Asigiina af Soomaaligii ani aan ku hadlaayay ma hadla, ma yaqaano.
Waxaa ku tirahdaa Aabihiina mee? Sheekadan oo dhan aabihii mee? Sheekadan oo dhan.
Aabihii wuu joogaa, shaquu ku maqan yahay aabihii, laakiin luuqadan uu aabihina waa dadka wadankan oo kale oo isagoo yar yimiday oo dee luuqadii sidii biyaha labadu iyagu way isfahmayaan. Mushkiladu waa anigii.
Ma fi mushkila. Waxaad samayn kartaa haadha inankaaga waxaa ku odhan kartaa maama icaawi, waxa sheegaysid ibar, caadi waad ku odhan kartaa, ka xishoonin, isagoo ku caawinaya. Carruurta da'daas waa jecel yihiin hooyada.
Iminka waxa saasaan ku idhaahdaaba, maxaa waxaa lagu yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa baan idhahdaa, markaas iyagaan weydiiyaa.
ها waa caadi, weydiin kartaa, weydiin kartaa, laakiin yaanu dareemin daciif tahay, ma garatay? At the same time carruurta maaha la dareensiin hooyadu daciif tahay. Hadda wax ku tira haadha isagana adiga xataa waad u baahnaanaysaa wax, waa lagu caawinaya. Qofku weys dad baniaadamku wuu is caawiyaa, saa u fahansii, ma garatay? Ilan iskuulkaba way is caawiyaan, way wada ciyaaraane, ma garatay? Laakiin dhibaatada luqaddu waaba program kale wallahi, yani waa
Waa program kale wallaahi. Marmar anigaa madaxa Wareeraad ushaan markaan hadalka si fiican u deeqsiin waayo, ma aragtay, isagna Soomaaligii ma fahmayo yidhaahdo yaa.
waa sheeko kale. Waa kula dareemaya wallahi. Wallahi waa kula fahmaya.
Anigaaba waxaa noqdaaba bismillah iskuulkiina laga soo dacwoodo uu dhegta u ka garanayaan saddexdaba dhegta Saddex wiil saddexdaba dhegta si fiican ba uga garanayaan.
Ilka af Soomaaliga kuma hadlo. Bas khalaas.
Waa anigu anigu Soomaali.
Bas haddaba.